Doono danaha aan meeshaan u imaanay dib ugu noqon doono. Waxaan soo dhawaynaynaa in laisku raaca doorasho qof iyo cod, hadba sidii loo gali karo. Haddaan dalka la wada gaari karin, waxaa la gaari karaa in badan baa la gaari karaa. Waxaan sheekada ka maqlahay, dalka ma la wada hayo, dalka xooggiisa dowladda hayso. Haddaanu nahay beesha Sado ahna Mareexaan, ninka garanaayo sii hooso Xasan Gaashireedla, kasii hooso Ibraahiim. Kolley ninkaan aqoonin wuu baran doonaa. Inaan inta ka baran jecel lahay la yidhaah. Waxaa laga yaabaa cod iyo qof baan rabnaa. Beesha Gadaan joognaa, waa xor. Meel maanta cadow haysto ma jiro, meel hadda laga baqo cadow haysto ma jiro. Inta kale oo gobollada kale waa nala mid. Jubbaland wax yar mo, intada kale waa xor. Waxaa lagu doodayaa doorasho dadban, waa musuqi. Beesha Ibraahim oo baaxadeedu uu sheekhiiga horreeye ka sheekeeyey, musuqaasay wax ku weyd. Oday dhaqan intii loo dhiibo oo la yidhaha adiga soo qor buu intuu asaga jecel yaho intuu xoogaa ka qaato uu qori jiri, kuwuu qori jiri ma ogolin. Maanta inaan xurmo u hayno dowladda, dhismaha dowladda, midnimadeeda, dhibaatayn diidadeeda inaan u yeelayna wey maahayna. Tallaabadan qaadan sida qaarkood baan samayn lahayn, ma samaynayn. Waaba lagu geeljibsaa waaye. Saddex meel marka loo laba waa Ibraahim. Ciidamada saaka Gada joog, saddex marka loo dhago laba waa Ibraahim. Haddaan been sheegaya, nimanka jooga hala weydiiyey, saraakiisha ahay dowladaha hala weydiiyey. Haddana markii lagu shaqaysan dameer biyo lagu rartay inaan noqono oo waxay muhiimadda xeeladana aan weyno oo xil sare aan weyno oo wasiir aan weyno oo waxtar aan weyno, waa nasiib darro inteeda la eg.
Maanta Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5. Annaga waxaan qayb la leenahay Sido oo sidaana waxaan u sheegayaa marka bulshada beesha reer Sido, bulshooy beesha reer Sido, beeshii Ibraahim waa beel uu Ilaahay badiyo balaayiin ah. Waa beel boqorada beesha reer Sida ah. Waa beel boqolaal barbaar oy dhaleen boobaha qorigii baasukuhu haysataan oy bulshada Soomaaliyeed bahallada ka celiyaan. Waa beel maalintii balaayada oo baaruudda qiiqdihii buntuqu liisku soo rido baaba mooyaane aan biqidda garanay. Baaburkaa intaa la eg, baaburkaa intaa la eg bulshadu boqorkii Ilaah siiyey, haddana waan bahdilannahay. Baaburkii dowladnimo iyo buugga waan ka maqannahay oo baarlamaan ma aan lihin, baarlamaan ma aan lihin. Bulshada beesha reer Sido waxaan ka codsanayaa xaq waxaan ugu leenahay inaan ka helno. Soomaalida waxay tidhahaa hadal lamana bi'iyo lamana ba'sho.
In danaha beesha Ibraahiin ee degmada Beled Xaawo aan kaga hadalno maxfalkan. Tan kale waxaan ku baaqaynaa, maadaama aan nahay beel nabadeed, beelaha Jubbooyinka dega iyo khaas ahaan kuwa gobolkan Gedo, nabad baanu ugu baaqaynaa. Ayadaa naas la nuuga leh, ayadaa horumarkeenna ku jira, ayadaa isjeclaanshaha ku jira.
Waxaan u sheegayaa dowladda federaalka ayaan baaq u dirayaa. Baaq annaga haddii aan nahnay beesha Ibraahim, mar kasta oo xilli kastoo wax la qaybsanaya waan liidanahay. Beesha nadana gobollada Geda markii la dhahaa, ciddii furan kasta ka bixisa cadowga waa annaga. Waxaan dowladda federaalku baaq ugu dirayaa in xaqii aan laheenay ay meel noo saartay.
Warmurtiyeedka shirka baaweynta Ibraahim Waaq ee Xasan Kaanshareel. Kadib shirka ay iskugu imaadeen beesha Ibraahim ee degan degmada Beled Xaawo, shirkaas oo daba socday shirar kale oo ka horeeyey oo ka soo qabsoomay degmada Luuq Doolow, beesha waxay ka soo saartay warmurtiyeedkan. Kow, marka koowaad, beesha waxay si buuxda u taageersan tahay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Laba, waxa ay beesha ku rajaweyn tahay shirka ka socda Dhuusamareeb inuu noqdo mid rajo fiican iyo isfahan u noqdo ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano dowlad la-aanta dilootay. Saddex, waxay beesha soo dhaweyneysaa kuna taageersan tahay go-aanka qaabka doorashada ee qof iyo cod.